Bulshada balanteena waa inagoo hore u wada gaarna islamarkaana ka faa'iidaysana qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta ee ka socdo isbitaalka Hilaal uu fulinayo Doctor Shiine.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibno, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn habeennimadani waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo dhowaan degmada Moqokori. Howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay ciyaal weerar lasoo xiray, hub iyo muqaadaraad kadib howlgal ay ka sameeyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Moqokori. Faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaad ku maqli doontaan Itoobiyaanka ku sugan Maraykanka oo loo ogolaaday sharci ku meel gaara.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobadii ugu doorka roonaa warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan idiinsii ambakhaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta dhagax dhigay cusbitaal cusub oo laga hirgelinayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Munaasabada lagu dhagax dhigayay cisbitaalka waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee maamulka, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Moqokori. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalkani uu ahamiyad gaar ah u leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Moqokori.
Isku tashi waxa la yidhaha in la suubiyo dadka reer Moqokori oo ama dalka jooga ama dibadda jooga contributionkan ka qayb qaataana la rabaa, in la isku tashtaa la rabaa. Haddii tanu noo xallisato, mid kalena waa xallisan karaynaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka guusha waa la baraa, maama ahaa jirta oo dee meelaha cadow ka jilcan yaa la geliyaa. Dadku inay isku tashtaan oo ay dalkooda dib u dhistaan, dadka in la baraa loo baahan yahay. Walaalayaalow, lacag inagu culusisa saari mayne, mid yaroo aad bixi kartaan bixiye, akoon u fura halkan degmadan, akoon ha loo furo. Haddaana qofka koowaad oo akoonkaa wax ku rida aanan noqonna, dadka oon ugu dhadhow ku soo xigaan noqon doonaa haddii Alla yidhi. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u caddeeyo Hirshabeelle dagaalkii gabagabay gaarsiisay, maanta developmentay u soo jeesatay.
Inay dibudhiskii dalka samayso ayay u soo degmo magacaabis, isbitaallo dhisid, maalmaha soo socdana kuwo kalaa dhismi doona haddii Alla.
Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalkani uu bilaaw yahay, dhowaan adeegyo cusub laga hirgelin doono degmada Moqokori.
Maalin kaloo farxaddeeda leh. Shalay haddaan u xafladayhaynay ku dhawaaqidii degmada Moqokori, maantana waxaan u xafladeeyo haynaa horumarkeedii iyo isbitaalkii guud ee degmada Moqokori inaan dhagax dhigno. Iyadana Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshada Hirshabeelle dadaalka nimankan khawaarijta culayskooda laysaga dulqaaday. Waad ogtihiin, muddo kooban ka hor ma suuragelayn intaanoo mas-uuliyiin iyo bulshadan inay isu yimaadiin. Maxaa dadka u dana inay ka hadlaan ma awoodi karin. Ilahay ayaa mahaddaas iska leh. Haddaan naf iyo maal lagu weylahayna culaysku waa sii jiri lahay. Waa lagu dhiiraday, naf iyo maalaa lagu waayay, dad badan oo qiimi badanaa dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay, laakiin kuwo badanay iyagu dilaayeen si dulmiyana ku dilaayeen, kuwaana si xaqahay ku dhinteen. Annagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtay inta dhimatay jannaha siiyaan leenahay. Maanta laakiin xornimada lagu naaloonaayo waxaa keenay juhdiga iyo dadaalka qof waliba gacantay ka geysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inta dhiman in lasii dhammaystiro. Hirshabeelle culeysku waa sii yaaradow hayaa, maalinba maalin ka dambeeyo guulaa lasii gaarayaa. Runtii cod kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsantaan leenahay. Aan dhammaystirno cadowga inta ka dhiman haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyagana reer Hirshabeelle, haddii cadowga leeska dulqaado culayskiisa, inaan horumarka ka shaqayno. 15 sana deegaankan horumar waa loo diiday, isbitaalaan loo ogolayn, isgoolaan loo ogolayn, wax loo ogolaay haba yaraatee ma jirin. Kaliya in wax laga qaatay aheeda. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan ugu baaqo, shalay lacagtii shakhsiyaad iyadii ka qaataan jeebka ku ridi jireen, oon ognahay bilna inay xoolo idinka qaadayeen, bilna ay qoyska iyo qof qof u tiriyaan, ay lacag iyadii ku qoraan jeebka ku ridanaayeen. Waxaan rabnaa lacagtaas shalay nin jeebka uu ku ridanayay culayska maanta inta waa ka yari khawaarijtii waxaad sii jirteen wax ka yar 50% ku bixiya horumarka oo deegaanadiinna ku horumarsada.
Maalintii shalay ayay ahayd markii wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoona ku dhawaaqay in degmo rasmi ay tahay magaalada Moqokori, dhowaana laga hirgelin doono dhammaan adeegyada ay degmooyinka gobolka Hiiraan leeyihiin. Bal markana haddii aan dhanka iyo Muqdisho u jalleecno, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay ciyaal weero, hub iyo sidoo kale muqaadaraad fara badan oo lagu soo qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, ayaa waxay kusoo qabteen ciyaal weero dhac u geysanayay shacabka ku nool degmada Xamar Jajab, iyagoona soo bandhigay oo kusoo bandhigay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey tirada dhalinyaradan lasoo qabtay iyo sidoo kale hubka inta uu leegyahay.
Oo degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyey ayaa gacanta lagu soo dhigay burcadan hubaysan, ciyaal weerahaadu fara badan oo degmooyinka amniga qalqal ku ahaa ama dhibaato ku ahaa, iyo muqaadaraad lagu kala gudbinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaan hore u sheegnay, muqaadaraadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa in dembiyadu ay dhacaan soona laalaabtaan. Dhammaanta dhallinyarada ujeedaan waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh, halkaas ayaa garsoorku go'aan ka gaari doonaa. Annagana baaristeenna iyo howlgalkeenna iyo la dagaalankeenna burcadda hubaysan ee muqaadaraadku wuu sii socon doonaa ilaa aan ka xaqiijino amniga caasimadda Muqdisho. Waxaan mar kale ku celinayaa, haddii aan cid u ogolaanayno inay dhibaatayso shacabkeenna, khawaarijta ay ka mid yihiin Al-Shabaab lama aynaan dagaalamneen. Sababtaan khawaarijta ula dagaalamayno, sidaas si la-eg ayaan ula dagaalamaynaa burcadda hubaysan, waxaan ula dagaalamaynaa dadka muqaadaraadka ka ganacsada, waxaan ula dagaalamaynaa wax kastoo amniga iyo xasiloonida ee caasimadda qalqalgelinaya. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka ciidamada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasin ahay oo ka hadlayay dhalinyaro ciyaal weera ah iyo sidoo kale hub iyo muqaadaraad fara badan oo lagu soo bandhigay magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Howlgal qorshaysan ayaa waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si wadajir ah uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgal qorshaysan ayay ciidamada deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka uu hogaaminayo duqa magaalada Halgan ayaa waxa ay deegaanka Jicibo iyo deegaano hoostaga ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen in Al-Shabaab ay kasoo gudbeen webiga jeenkiisa, sidaasina ay howlgalka uga bilaabeen magaalada Halgan, ayna si buuxda ula wareegeen deegaanka Jicibo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqa magaalada Halgan Madfac oo aan la hadalnay ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in doon ay Al-Shabaab ku lahaayeen webiga jiinkiisa ay burburiyeen.
Waxaan xalay soo qaadnay howlgal anigoo ah duqa magaalada Halgan, Madfac Cilmi Yuusuf. Waxaana ku jirnaa ilaa hadda howlgalkii aan ku jirnaa, annagoo beegsanayno khawaariijta oo waxay ka soo gudbaanaa la yidhi Jicibow. Xalay saan u aadnay ilaa hadda doonta xumeed waa ka goynay, annagoo garabsanayno ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya qaybta 21aad oo taliyo urur u yahay ninka la yidhaha Interafeer, taliyo Interafeer. Haddana howlgalkii aan ku jirnaa, doontii waa ka goynay, ayagii ciidamadii dhammayd waxay ku jiraan baaritaanay ku jiraan, tuuladay baarayaan. Wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayna waa soo gudbinaynaa macal doontii bari iyo qoraxsin labadaba waa ka goobaynaa oo dad hakanaya ma nihin. Waxaa u soo baxnay inaan ka sifayno dalka cadowga, inuu cadowgu wax tabara ouna hayn, khawaariij Shabaab inayna waxba haynin, ummadoo dhan ha ogaato. Maanta waxaan joogaa waa Jicibow, ciidamada waa kuwaas howlgalay ku jiraan, baaritaanay ku jiraan. Marka ha ogaadaano inuuna Shabaab jirin oo ay u dhammaatay khawaariijta, inay u dhammaatay ummadoo dhan ha ogaato, adduunka ha laga ogaado.
Sidoo kale duqa magaalada Halgan ayaa waxa uu sheegay in si nabad ah ay ula wareegeen deegaanka Jicibow ah, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda, ayna ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo Al-Shabaab.
Tuulada ciidamadu si nabaday ula wareegeen, wax iska horamaada iyo iska caabina ma arkin. Ayaantaanu dhammaa lagu sheegay tuulada Jicibow iyo Hilo Bannaan ciidamadu caadiyin ula wareegeen oo wax iska caabina lama arkin, oo ma arkin Shabaabkii. Wax yaraa meelo bararax ka soo siiyey, ayagiina waa dhaawacnay iyo dilmo labadaba, meyd dhimasho iyo dhaawaca ku jiro oon soo bandhigi doonaa. Hub waa laga soo furtay oo waa ka carareen, waa haynaa, waa soo bandhigi doonaa. Marka hadowlaa waa ku raad joognaa, kamana hari doonno, meel allala meeshay galaan kama hari doonno.
Codkaasina waxa uu ahaa maamulka magaalada Halgan iyo ciidamada dowladda kuwa deegaanka oo howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddii aan bal markaana magaalada Jowhar u dhaadhacno, war dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo duhurnimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, sida uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka. Labada qof ee dhintay ayaa kala ahaa maareeyo ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Jowhar Mahad Muxudiin Calasow iyo askari ka tirsan ciidanka amniga. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Jowhar Mukhtaar Abuukar Macalin. Qaraxan ayaa waxaa mas-uuliyadiisa durba sheegtay Al-Shabaab, waxayna qaraxan oo ahaa miino lagu aasay meel u dhexaysa.